Waxaanaan marnaba naga suurtagelaynin in khawaarij xun oo ur badan ay dhabarka naga aragto haddii Alla idmo. Waa la samartamaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo subxaana wa tacaala inaan wakhti kasta oo aan kulanno guusha aan ka yeelanno.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xogaga deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidankani oo kasoo ruuqaansay deegaanka Burjeed ayaana howlgallo amni xaqiijina waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Jidqurun, Qodqod iyo sidoo kale deegaanka Ceelboore oo dhammaantood ah deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadani waxaa hogaaminayay taliyaha booliska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Hudey. Asagoona la hadlay warbaahinta ayuu shacabka degan deegaanada laga sameeyey howlgalkan waxa uga mahad celshay sida ugu soo gudbiyeen xogta kooxda Al-Shabaab, maadaama kooxdan ay doonayeen inay weerar gaadmaha kusoo qaadaan deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa xogaga deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Ayay shacabka ku sugnaay deegaanadan waxay soo gudbiyeen xogta kooxda Al-Shabaab.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba dhibaateynaysay, ayagiina waxaa ku dhacay jab. Ilaahay subxaana wa tacaalaana mahaddaas iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waa halaagay. Dhibaato iyo jab ayay la kulmeen khawaarijtu. Ciidankan shalay waxay la wareegeen deegaan la yidhaha Jidqurun oo ku aadan koonfurta Ceelmeegaag ayay shalay la wareegeen. Khawaarijtuna way iskaga carartay, howdka ayay gashay. Insha Allah haddii Ilaahay idmana ka hari mayno, waayo dhiigkooda noo cibaado ah. Inaan raadsanno oo aan dilnaahine waa inagu waajib ee Ilaahay dushannaga yeelay. Haddii Alla idma subxaana wa tacaalaana waa istaba soconaynaa insha Allah. Welina sidii aan u daba taagannahay haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Shacabka Soomaaliyeed ay hadda dhex joogaanne waxaan u baaqaynaa, xaaraan iyo cadkeed waa la iska fogeeyaa. Nimankaasi waa niman nijaas ah, waa niman wax kasta oo ay arkaan ee nijaaseynaya, waa niman dhiigga Islaamka fududaystay, waa nimankii la tilmaamay. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo inaad iska jirtaan insha Allah, inaad xogtooda sidaad noola wadaagaysaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda aad noola soo wadaagtaan. Innaguna waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaas dalka iyo dadka ka xoreyno. Waxaan jecelnahay inay ummadda Soomaaliyeed dhinac uga dhammaadaan, inay dhammaadaan ayaga ruuxoodu ay juf noqdaanna waan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo subxaana wa tacaala inaan wakhti kasta oo aan kulanno guusha aan ka yeelanno. Waxaanaan marnaba naga suurtagelaynin in khawaarij xun oo ur badan ay dhabarka naga aragto haddii Alla idmo. Waa la samartamaynaa insha Allah. Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynaynaa xuuralcayntii iyo jinnadii ayaana Allah subxaana wa tacaala agtiisa ka rajaynaynaa insha Allah, sida kitaabada Ilaahay ay sheegeen, mashaaikhduna ay qabaan, ay mashaaikhduna ay noo sheegeen, kitaabada Ilaahayna qabaan. Waxaan rajaynaynaa in haddii ayna dilaana aan taqalal janna nahay, haddii ay dilnaana taqalal janna nahay. Maanta marka waa jaanis inoo furan insha Allah, mana ka hari doono insha Allah, Allah hadduu idmo subxaana wa tacaala.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.